Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta waxaa noo wadaa qudaar iyo baradho lagu cuni doono rooti hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Saddex xabo ukuna, yaaya afar xabo, basal baar, basbaas cagaar iyo barbarooniyada laba saddexda nooc ah, iyo laba xabo basal caadi iyo kamsar caleen iyo xabad shiishiid ah iyo xawaash xawaashadooda lagu daraayo. Meeshan waxaan ku haystaa baradho aan biyo kusoo kariyey. Marka suugo ahaan baan ka rabaa, laakiin suugo ma ahan, rooti baan dhexgelinaya. Caruurtan rooti waa ugu dhexgelinayaa. Waa casho hadduu Alla ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Saad ujeedin, qudaartaasaan soo diyaarinayaa. Baradhada waa ka waa soo kariyay, biyaan kusoo kariyay, iyadoo diyaar baa idin tusaya. Biyo un baan ku kariyey, cusbo un baan ku daray, wax kaloo dheeri kumaanan sameynin. Saad ujeedaan, biyaan ku kariyey, way jajabaysaa. Marka waan burburinayaa iyada naftirkeeda hadduu Alla ka raali noqdo. Marka saas baad oola soconaysin, insha Allahu tacaala. Waa qudaar iyo baradho aan biyo kusoo kariyo oo lagu cuni doono rooti, insha Allah. Saasaan usoo jarjaray qudaartii oo dhan hal meer. Waa basbaaskii, waa kamsar caleentii, waa basal, labadii basalood, waa yaanyadii, halkaasaan kusoo wada jaray. Marka hadda digsi baan dabka saaranaynaa, waa ku shubanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa kusoo shubay, waa kaasaa qudaarta hal meel baan ku shubay digsiga dhexdiisa. Marka isku shiilmato, way shiilmaysaa. Marka isku shiilmato kabacdi baan wixii kale aan ku dari doono aan idinla wadaagaya ama aan idin tusaya, insha Allah. Saas waa yaanyooyinkii iyo kamsar caleentii iyo labadii basalood waa aan hadda ku shubay. Qudaarta kalena way u dhimanta iyo carafkii. Inta waxaan ku haystaa hadda, saa ujeedaan, waa saddexdii barbarooni iyo jiis aan soo hoolay baa inta ku haystaa hadda, saddexdii barbarooni iyo jiis. Markaan suugada hadda way sii karaysaa. Marka intay diyaar ka noqonayso, baradhadaan sii jijibinayaa, waan burburinayaa. Qofkii rabo gacantuu ku burbursan karaa, qofkii rabo miiko, saa jeceshay nin iyo dooqiisa. Marka gacantaan soo nadiifinayaa baradhadii oo nadiif, biyo karkarsano meesha taalo baan hadda soo jijibinayaa. Jiiska iyo barbaroonigana waa marka ugu dambeyso baan ku shubayaa, insha Allah. Suugadii saasa iskugu shiilmatay, shishiidkii xataa waa ku daray, carafkii aa u dhiman hadda. Saasaa ujeediin bay noqotay, carafkii aa u dhiman. Baradhadiina waan soo xashayaa oo waan soo xashay, qudaar qudaar ba yar baan ku darayaa hadda. Suugada saasay noqotay, waa diyaar. Baradhada in lagu shubo unbaa u dhiman. Waa ujeediin. Okay, saa ujeediin hadda baradhadii aan soo jijibiyey, xawaash aan shiiday, xawaashi ani aan shiitay waaye, xawaash kaloo suuqa aan kasoo iibsaday, kana mid kaloo suuqa aan kasoo iibsaday waaye. Marka hadda intaasayto baan isku qasayaa, in yaroo sooyaana waan ku dhex darayaa, insha Allah. Waa ujeediin, waa kana sooyaaga aan ku darsanayo, waa noocaas, in yar aan badnayn. Bismillaah. Intaasaa marka hadda aan isku qasayaa. Si fiican baan iskugu qasayaa. Intaa markaan si fiican iskugu qaso baan suugada ku kor shubanaynaa. Suugadii saasay diyaar u tahay. Baradhadii baan hadda ku shubanaynaa. Bismillaah. Waa ujeediin. Qofkii rabo basbaas waa ku darsan karaa, qofkii rabo waa iska dhaafi karaa. Ani laba xabo bas cagaaraan ku daray. Dabkaan u gaabinaya wax yar inuu shiilmaan, wax yar oon la sheegayn, wax badan ma aha. Haddii daqiiqatayn markuu isku yaro huuro baan carcarafkii ku daraynaa. Baradhadii saasay noqotay, quruxdaasi kusoo baxday. Baradhadu waa borotiin, caruurtu way u fiican tahay. Baradhada dheh sida burka oo kale caruurtu waa cayiliyaa. Ilmaha caatada badan bur iyo baradho iyo haddaa wax siisatid galbihii, weliba casriyihii ama casho ah ooga dhigtay, maasha Allah bay noqonayaan caruurta, insha Allah. Marka saas caruurta ugu roonaada galbihii. Hilib ma ahan, lacag badan ma ahan, waa wax yaroo borotiin ah, caafimaadna leh, ilmahana wax taraya, adna aan waxba kaa dhibaynin.
Reer tabar iyo reer wax haystaba labadoodaba, inta wax haystana Allah u barkay, intan wax haysan wax khayr qaba Allah siiyo. Marka labadaba waa wax ay isticmaali karaan ama ay awoodaan. Marka carruurta ha loo sameeya idin leeyahay. Hadda saasay noqotay baradhadii. Waxaan ku shubanaynaa jiiskii iyo barbarooniyadii. Ukunta gooni baan u shiilayaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waa kaasaa, jiiskii baan kusoo shubay. Hadda waxaa ujeedin waa jiiskii iyo barbarooniyadii waxa kor ka saaran. Waa ujeediin baan filayaa. Waa jiiskii iyo barbarooniyadii waxaan kor ka saaray. Ha ku huuro marka, ha ku huuro insha Allah. Waan sugaynaa marka ha huuro. Dab yar oo nuxuusa baan ku karinaya. Okay, waxaan halkan ku haystaa rootiyadii oon soo jarjaray, dhexdii aan usoo babaneeyey meesha aan kaga shubi lahaa baradhooyinkii aan soo diyaarinayay. Marka saas baan hadda aan cashada usoo diyaarinayaa. Sa hadda aada ujeediin, rootiga wuu diyaar buu ahaa. Midaan magaalada kasoo iibiyey waa ani maanan sameynin. Insha Allah midkaan sameyn doono waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari. Marka hadda rootigaa diyaar noo ah, suugadii aan u noqonaynaa, aan fiirina bal suugadii waxay kusoo baxday. Suugadiina saasay kusoo baxday, waa diyaar, wax u dhima ma lahan. Caraftii wixii dhan waa isku wadataa, oo wax hadda ka maqan oo isleeyahay way ka maqan yihiin meesha ma yaalaan, laakiin maxaa dhiman inaan diyaariyo oon cashadii aan na siiyo insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta saasuu ku baxayaa, saas iila socda insha Allahu tacaala. Hadda aynoo diyaariyo. Saasaan usoo diyaariyey, saasaan oogu shushubay. Caruurta saasay u goosanayaan hadday rabaan. Saas hadda suugadii waa ku jirtaa. Qaaraan ukun rabin iyo qaar ukun rabo waaye. Qaybtaan ukunta rabin baa hadda inta kusoo diyaariyey, qaybta ukunta rabtana haddaan u diyaarinayaa. Marka saasaad iila soconaysiin. Qaybtaan ukunta rabin, caruurta qaar baa xasaasiyad ku qaba ukunta, qaarna xasaasiyad kuma qabaan. Marka saasaad oola soconaysiin. Ukuntii baa hadda dabka aan saartay, waan kusoo shubay, waa kaasaa. Waan qallajinayaa. Marka cusbo yar unbaan wax yar oo la sheegaynin aan ku daray. Ukunta waan qallajinayaa. Markay qallajiso, baradhadii diyaarka ahayd baan ku darayaa. Baradhadii diyaarka ahayd baan ku darayaa. Qaarka ukunta rabay baan hadda ukunta u sameynayaa. Qaarna ukunta ma rabaan caruurta, qaarna ukun bay cunaan, qaarna ukun ma cunaan, xasaasiya ku qaban. Kuwan xasaasiyadda ku qabin baradhada iyo jiiskii oo isku jira basbaansiiyey, kuwa kalena ukun baan oogu darayaa. Saas kusoo baxda ukuntii, saad ujeedaan way kala daadanaysaa. Wax yar oo cusbaan ku daray iyo saliid yar oo meel dheer oo been ah. Waa kaasaa. Marka saliidda kumaanan badin, been markaan ka wado kuma badinin calaashaan. Af Soomaaliga waa margi meesha loo jiido u jiidno, xumaan ha u qaadanina. Waa kaasa. Marka saasuu kusoo baxay. Hadda aan diyaariyo. Okay, qaybta kalena saanaan usoo diyaariyo, aad ujeedaan, waa ujeedaan. Waxaa meeshaan ku jiro waa galaa koob caana ah. Intaas cunugii la siiyo ama laba cunug haddaa isku siisid xataa okay. Laba cunuga laba xabo rooti ka badan maba cunaye, laakiin diyaarinta unbaa hadda dhowrkaa xabo usoo saaray. Waa kaasaa suugadii iyo waxaan isku dhex daray iyo ukuntii, jiiskii, wax ka maqan male, waa isku dhammaystiran yihiin wixii oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaankiisaa ka daran iyo quruxdiisa, been inaan idiin sheegaynin. Waa kaasa, saas aan usoo diyaariyey. Waa casho fudud, culays aan caruurta ku ahayn, cudurna aanan u keenaynin, borotiinna u ah, caafimaadna u leh. Maasha Allah. Koob caana oo laba xabo rooti hadduu cuno, koobka caanaha uu cabo, casho ku filan, maasha Allah. Culeysna calooshiisa kuma. Rootiga waa cashooyinka fudud buu kamid yahay. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkay Maqsuud Cooking. Waxaan idin leeyahay gacmo furan baa idin kusoo dhaweeya meel walbaad adduunka joogtaan. Waan idin salaamaya walaalahay meel walba adduunka ku nooshiin. Insha Allahu tacaala hal isu soo duceeyo. Waxaan idin leeyahay welcome, haddana welcome baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.